Shirkii 17aad ee maayarada dalka ayaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkani oo inta badan maayaradu diiradda ku saaraan mashruuca JPLG-ga iyo waxyaabaha u qabsoomaa, waxaana shirkani maayarada ku wehelinaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, horumarinta jidadka, caafimaadka, arrimaha gudaha. Waxaana ugu horreynba shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana uu halkaasi hadallo dardaaran uga soo jeediyey maayarada dalka ee shirkani u furmay.
Waan idin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada gobolka. U fikira JPLG, nin walba wixii uu qabtay iyo halka ay taagan tahay iyo waxaad qabateen idinkoo ka bahoobaya sanadkaa wixii inoo hirgalay. Waxaan filayaa hawlihiinu kolley annagu badhasaab ahaan dee hawlahaa role kuma lihin, inkastoo gobolkaygaan hawsha ka khusaysa aanu aad uga wada soconno maayarka, laakiin role kuma lihin iyo meelahaanu ka soo gallo. Maayarada laftooda waxaan leeyahay, marka yar shida arrintaa laga wada hadlaya, macalgaasibii guduu joogaayo, bal badhasaabadana daaqad ka soo geliya ay yidhahda siday hawlaha ula.
Maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo isagu shirkani martigeliyey, ayaa maayarada dalka ku soo dhoweeyey magaalada Berbera.
JPLG-ga, agaasimayaasha guud iyo hay-adaha JPLG-ga iyo maayarada oo mashruucani ka shaqeeyo, waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadii Berbera, gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera kusoo dhowaada baan leeyahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socotay degmooyinka Somaliland.
Maanta u nimid oonu halkan ku haynaa uu technical teamkii xafiiska championka uu yahay ama maamul daadejintii, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto waxbarashadaba. Waxaa halkan ka arkayseen wiiggii dhoweyd oo lasoo wada maray degmooyinka oo dhan. Halkanna iminka ay consultantadu ay inooga sheegi doonaan degmo weliba waxay qabatay, waana arkayseen ka Hargeysa ahaan waxaanu qabanay.
Iyo technical groupku waxaan u arkaa inay tahay mashaariicdan JLPG-ga ujeeddadii wixii aynu soo marnayna, wixii laga bartay, maxay ahayd ay u baahnayd inaynu dib u habaajinana, dib ay u update garayno oo u saxno. Wixii aynu u baahannahay iminka inaynu hore u soconno, hore u qabannana, inaynu ka degma ahaan si guud iyo si gaaraba uga wada tashanno.
Ka dowlada hoos ahaan waxaad moodaa iminka dhammaantood inay yihiin dad fahansan oo resource badan la geliyey, maayarada iminka jooga oo juhdi badan la geliyey, runtii kala faa'iideynaya howlihii loo igmaday qaranka ugu shaqaynayeen degmooyinkooda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, horumarinta jidadka, arrimaha gudaha, waxayna ku dheeraadeen mashruucan JPLG-ga iyo deegaamada uu ka socdo sida ay bulshadu uga faa'iiday.
Oo ah kulankii technical groupka ee JPLG-ga. Waan wada joogi doonaa xagga dambaa kule presentationadii wax laga jeedinayaa, laakiin waxaan jecelay inaan halkan aan ka ammaano markaa dowladaha hoose ee dalka oo sanadkii dhammaaday iminka 2019-ka runtii wax badan ka qabtay waxbarashada qeybaheeda kala duwan.
Run ahaantii mashruucan maamul daadejintu waa mashaariicda guulaystay ee sida muggale uga shaqeeya jamhuuriyaddeena Somaliland.
Mashruuca horumarinta JPLG oo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iska kaashadaan, aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqayaa dadka.
Waxaanu soo diray missions badan ay nagala shaqaynayeen UNDP iyo UNICEF oo soo marayay degmooyinka oo soo hubinayay qorshe sannadeedka degmooyinka iyo ee la xidhiidha mashruucan JPLG. Waxaa la soo maray degmooyinka oo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.